Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Denina waxa uu magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu xariga ka jaray shirkad samayn doonta tuubooyinka iyo sidoo kale siligyada, taas oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Warbixintan Faarax Yabani ayaa Garowe ka soo diray.
Warshadan waa mid samaysan noocyada kala duwan ee tuubooyinka iyo siligyada oo horay dalka dibadiisa looga keeni jiray, taas oo ay maalgeliyeen ganacsato reer Puntland ah. Haddaba sidee wax looga bedeli karaa ganacsiga, waxyaabaha cusub oo wadanka waxtarka u ahna loo keeni karaa? Waxaa sharaxaya maamulaha shirkada samaynta tuubooyinka iyo siligyada ee Soobig, Injineer Abshir Cabdulaahi.
Sidee wax looga bedeli karaa waxyaalaha laga ganacsado oo waxyaalaha waddanka kusoo loogu soo saa'idin karaa ama cusub ama wax tari kara, dhallinyaradu wax kaa baran kadho, shaqo ka heli kadho, shaqo abuur samayn kadha? Ra'yigii aan ku abuurnay saasuu ahaa. Magaca shirkadda aad saa ka garan kadhaaniin oo ah Sobic, Somali Basic Industry Company, waxa weeye qaybtan hadda aan furayno maanta waxaan rajaynaynaa tii u horreysay u tahay inay tii ugu dambaysay. Qorshuhu waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, warshado kaloo yaryar inay soo raacaaniin. Maanta hadda meeshan waxaa inoo yaalla tii samaynaysay plastic pipe-ka oo laba nooc ah.
Shirkadaha Nuwaka Naxom iyo Towfiiq oo ka mida maalgeliyaasha warshadda ayaa ballan qaaday in ay ka shaqaynayaan siday warshadani horey ugu sii socon lahayd.
100% waa amni. In la isweydiiyo maaha waddankii ma lagu noqon karaa? Haa, waddanka ku soo noqda, waxtara, warshadaha keena, kuwa hadda aynu dhiirigelino, kuwa jirana.
Waxaan ka shaqaynaa, sidaad ogtihiin, waxa weeye waa beeb dhulka la dhigo ama guryaha la geliyo ama ceelasha lagu guro. Marka waxa weeye waa daalat almanshuuda, waa baadida aan raadinayna weeye runtii. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan u noqono customerka koowaad.
Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan qaybahayaga shirkadda Towfiiq inaannu qaybta ugu weyn qaadanno, anoo rajaynaya inaannu nahay dadka gaarsiin kara meelo badan oo ay u baahan tahay. Insha Allahu qayb baanu ka qaadan doonaa sidii warshadaani u najixi lahayd.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo Islaan Ciise Islaam Maxamed ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay furitaanka warshadan.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay furitaanka warshaddan. Waxaan aad uga mahad celinayaa ciddii fikraddeeda lahayd, ciddii maalka gelisay iyo ciddii kaalmaysayba. Runtii waxaan aad ula yaabay bay noqotay. Waxaana isleeyahay wax badanoo kalena waa uga faa'iidi doontaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay warshadatan dalka wax u qabanaysa una soo dhoweynayaa, ama iyada ha ahaato ama mid la mid ah oo ama gobolkan taale ama gobol kale taale, horumar dalka u ah wixii keena.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin u diray ganacsatada.
Warshaddan maanta halka lagu daahfurayo oo aan rajaynayno, sida dadka oo dhan wada qireen, inay wax badan ku soo kordhin doonto horumarka dalka ka socda. Dabcan aad baa loogu celceliyey warshadaha iyo dalka horumarkiisa in laga qayb qaato, laakiin sidoo kale iyadana waxaa laga maarmaan wax walba inay qorshe ku socdaan. Haddii wax walba iska socdaan, waxaa dhici karta waxyaabo badan oo loo haysta inay faa'iido ay leeyihiin inay isu beddelaan faa'iido dalal badan oo ay ku dhacday.
Tani waxay muujinaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ay marba marka kasii dambaysa ay ku dhiiranayaan siday u maalgashan lahaayeen dalkooda. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.